Deegaanka Soomaalida garsoor baa ka jira, guddiga qabanqaabada iyo garsoorka. Guddiyadaas waxaa xafiiskana lagu eedeynaya dhalinyarada gobollada ka imaanayaan ay sheegayaan in guddiyadaas ay yihiin reer Jigjiga. 99% guddiga qabanqaabada iyo garsoorka waa dhalinyarada Jigjiga. Waxa ay garsoorka u noqonayaan oo koobka u qabanayaan waxay noqonayaan 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida. Sidee loogu qanci karaa cadaaladooda?
Waa su-aal fiican, Mahad, runtii oo marar badanna lana weydiiyo. Waa run, hadda ka hor ama muddadii soo jiray xafiisku waxaa jiray garsoorayaal ku howlanaa kubadda cagta iyo qaybaha kala duwan ee isboortiga. Garsoorayaashaasi waxay leeyihiin khibrad aada u ballaaran. Waxaa jira, saad ka warhaysid, laysano ama sharciyad loo qaato garsoorka. Marka maadaama ay access u lahaayeen caasimaddii deegaankana joogeen, islamarkaana markii loo dirayo caasimadda dalka tababaro kala duwan lagu soo qaadanayo, shahaadooyin kala duwan oo loogu talagalay garsoorkaa jira oo darajooyin kale leh, darajada koowaad, darajada labaad, iyagu ay fursad u heleen inay qaataan. Mar walba markii la ciyaarsiinayo tartan ama tartan la qabanayo, shuruudaha jira in lagu xiro garsoorka. Marka shuruudahaas maadaama ay buuxiyeen hadda ka hor oo ayna ahayn wax hadda bilaabmay, sababta ay u jiri weyday ama gobollada kala duwan inay matalaan ama ay ka yimaadaan garsoorku, waxaan odhan karaa sabab soo jirtay weeyi. Laakiin hadda mustaqbalka waxaan rajeynayna, haddii la yidhahdo, markaan hadda tababarada diyaarinayno, inaan dhammaan 11-ka gobol inaan kasoo xulno garsoorayaal kala duwan, gobol walba tira cayiman aan siino, isla markaana aan anagoo la xidhiidhnay mar horeba xiriirka kubadda cagta ee heer dal ama heer federaal iyo xiriiryada kala duwan ee federeeshino kale. Sidaad ogtahay, federeeshino kala duwan baa ku howlan inay kor u qaadaan ama ay awoodooda kobciyaan garsoorayaasha kala duwan ee ku howlan isboortiga qaybihiisa kala duwan. Marka waxaan, haddii la yidhaahdo, anagoo la xiriirnay iyaga, waxaan suurtagelin doonaa inaan dhammaan 11-ka gobol aan kasoo ururino garsoorayaal kala duwan, isla markaana aan awoodooda iyo xirfadooda aan kor u qaadi doono, anagoo u diri doona Addis Ababa, darajooyinka shahaadooyinka ee kala duwanna suurtagelin doona inay qaataan. Laakiin hadda ka hor mayna jirin oo mayna dhici jirin, maadaama ay, sidaan kuu sheegay, waqti hore ay ahayd waqtiyada ay garsoorayaashani kusoo dhex jireen inay qabtaan tartanada kala duwan, ayna access u heleen inay tababaradii kala duwana ee loo baahnaa qaataan, shuruudihiina ay buuxiyaan. Waxaan ballaarin doonaa. Kolley xafiis ahaan waxaan dareemayaa inayna ku habbooneynba inay hadda sidan ay tahay ay ahaato. Sababtu waxa weeye, garsoorayaashu waxa weeye dadka daadihinaya isboortiga qaybihiisa kala duwan, isla markaana gundhig ama aasaas u ah qaybaha kala duwan ee isboortiga. Marka haddii ayna jirin gobol walba macalimiin iyo garsoor kala duwan oo haga ciyaaraha isboortiga qaybihiisa kala duwan, waxay noqonaysaa inay adkaato in laga dhaqangeliyo ama laga hirgeliyo qorshayaasha uu xafiiska dhalinyarada ciyaaruhu inuu uu hiigsanayo inuu ku dhaadhiciyo dhammaan gobolada. Marka hadda waxaan rajeynayna, haddii la yidhahdo, in aragtidaa bedelno, aanan u yeedhno dhammaan gobolada, aan uga yeedhno garsoorayaal kala duwan oo aan ahayn keliya kubadda cagta, laakiin qaybaha kala duwan ee isboortiga laftarkooda inaan ballaarino, walow ay mar walba iska jiraan caqabado lagala kulmo, haddii ay noqoto xagga miisaaniyadda iyo hadday noqoto xagga manpowerka ama capacity-ga dhalinyaro aada u firfircoon oo ku hawlan ama rabta inay aqoontan isboortiga kor u qaadaan. Haddana waxaan rajeynaynaa dadka cududa ah ee gacanta lagu hayo ee ka shaqeeya gobolada kala duwan isboortigana gacanta ku haya inaan resource u qaadano, aan soo kaxayno, islamarkaana aan u dirno inay tababarada kala duwan qaataan, ayna qayb ka noqdaan gobolada laftarkooda. Markii ay hadda sidaad ka warhayso, markii goboladu ay tartana qabanayaan waxay la soo xiriiraan keliya maaha xafiisku, laakiin iyaga laftarkooda goboladu markay tartana qabanayaan waxay yimaadaan Jijiga, way ka kaxaystaan. Taasi waxay keentay ama fursad u siisay shahaadooyinka ama darajooyinka ay haystaan ama xirfadda ay u leeyihiin inay hagaan garsoorka kala duwan, qaybaha kala duwan ee isboortiga sida kubadda cagta, inay iyaga laftarkoodu halkan Jijiga ka kaxaystaan oo gobolada ay soo ciyaarsiiyaan. Laakiin haddii ay haystaan oo goboladu ay haystaan garsoor awood u leh inay ciyaarsiiyaan kubadda, mayna dhicdeen inay halkan ugu yimaadaan Jijigo ay ka kaxaystaan. Marka waxaa jirta garsoore yaraan ama xirfadii lagu hagi lahaa isboortiga inayna ku filayn baad moodaa deegaanka. Marka taana waxaan rajeynaya, haddii la yidhahdo, mustaqbalka inaan ballaarino, gobolladan aan ka suurtagelino inay dad garsoorayaala oo awood u leh inay hagaan ciyaaraha kala duwan inaan tababaro siino oo aan u dhaadhicino gobolada ayaan ku rajaynaya, haddii la yidhahdo.
Isla guddiyada farsamada haddii aan ku jirno, mudan wasiir, xafiiska guddiye anshax baa jira, guddiyada anshax iyo guddiyada farsamada. Marka hadda garsoorku ay qof calaamad siiyaan, guddiyadii anshax ayaa meesha jooga, Ay tahay calaamadaas inay qofka iyagu go-aanka ugu dambeeya ay leeyihiin. Iyagiina 100% waxa leeyahay waa reer Jigjiga, gobolka Faafan bay kasoo horjeedaan. Faafanna waxay kamid yihiin dhalinyarada isboortka ee ciyaaraya. Miyayna ku fiicneen macalinka Doolo iyo Faafan marka maalinka ay Doolo iyo Faafan ciyaareyso in garsoorayaasha iyo farsamo yaqaanada iyo dadka halkaas jooga oo garsoorka meesha ka ah iyo guddiyada anshaxba inay meesha reer Doolana fadhiyaan ama reer Qoraxi la keeno ama si gobolkaasi uu ugu qanco cadaaladda meesha taala?
Waa su-aal fiican, Mahad. Kolley su-aalihii bulshada ka imanayay waxaad moodaa inay adiga kaa soo baxayaan. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa su-aalaha quruxda badan eed weydiinaysid. Waan dareemayaa kolley micnaha qofku wuxuu is odhan karo markii laba gobol oo ka mid a gobollada deegaanku ay ciyaarayaan in gobollo ka madax bannaan inay daadihiyaan ama ay guddiyada qayb ka noqdaan. Balse laakiin maadaama ayna hadda ka hor jiri jirin, saan kuu sheegay, gobollada xirfadlayaal garsoorayaal oo ka yimaada, islamarkaana tababarkii iyo awooddii loogu talagalay haysta ama leh, in garsoorayaasha deegaanka aan haysano inay daadihiyaan ciyaaraha. Taasina kolley xafiisku saad ka warhaysid, aniga oo ah mas-uulka ugu sarreeya xafiiska, ciyaartu intay dhammaanayso ilaa intay bilaabmayso garoonka aan dhex jooga. Waxaan intaa eegeynaa in micnaha cadaalad darrada, cadaaladda ka jirta iyo qaabka loo hagayo inaan la soconno oo aan baysu la soconno. Kubaddana saad ka warhaysid qaladaadadeedu aad bay u badan yihiin. Waxaana la odhan karaa caalamka laftarkiisa way ka dhacdaan qaladaado, iyada oo teknolojiyadda iyo hababka casriga ee loo isticmaalaya ama loo tabinayo kubadda oo aad u fara badan yihiin, haddana qaladaado cadcad baa marar badan ka dhaca. Taasina maaha qofka bini aadamkii qaladkii uu samayn karaa, wuuna qaldami karaa, laakiin waxaa wanaagsan in lagu qanco, anshax iyo akhlaaqna la muujiyo, si tartankan ama sportigan loogu talagalay bulshada in qaybaheeda kala duwan isdhexgal iyo isjacayl iyo walaalnimo loogu abuuro, in tanaasul fara badan la sameeyo. Marka waa su-aal fiican oo ah micnaha inay dad ka madax bannaan ay daadihin lahaayeen tartankaas ama ciyaartaas way qurux badnayd, laakiin garsoorayaashaan haysano ma aha hadda inagu xafiis ahaan nooma xisaabsana inay yihiin gobol, laakiin waxay yihiin garsoorayaashii deegaanka Soomaalida. Sida xafiiska dhalinyarada ciyaaruhu uu yahay xafiiskii deegaanka oo dhan u dhexeeyey, garsoorayaashaan haysanana waxa weeye garsoorayaashii deegaanka Soomaalida ee isboortiga hagayey. Marka aragtida noocaasa baan anagu qabnaa kolley. Waxaanan rajaynaynaa mar walba markii aan la hadalno ama shirar la yeelano garsoorka kala duwan ee ku howlan daadihinta qaybahan kala duwan ee isboortiga in ay ka cadaalad falaan oo ay cadaalad u sameeyaan garsoorka. Sababta ay tahay maadaama iyagu fursad u heleen inay bulsho intaa leeg ay hogaamiyaan, islamarkaana garoonkii ay u cadaalad falaan. Waxyaalaha aan kula xisaabtanay ee mar walba aan weydiinana ay ka mid tahay qofka bini aadamkii qalad uu ka dhici karaa, laakiin in laisu tanaasulo oo kubaddu maadaama ay tahay wax loogu talagalay madadaalo bulshada iyo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan loogu talagalay in lagu madadaaliyo, in isu tanaasul fara badan laisu sameeyo. Annaguna kolley waxaan qabnaa aragtida ah in garsoorku yahay garsoorkii deegaanka Soomaalida ee aan u ahayn garsoor gobol. Marka aragtida laftarkeedu bulshadu inay ay iska daysaba fiicnaan lahayd baan isleeyahay, oo ay fikirka wanaagsan qaadato in garsoorkani garsoor u dhexeeya deegaanka Soomaalida yahay. Haddii uu qalad sameeyna qaladka aan lagu ciqaabin oo la odhanin gobol buu kasoo jeedaa, oo aragtida noocaas oo kale ah in la jabiyo, islamarkaana la aamino inuu garsoorkan yahay garsoor u dhexeeya bulshada deegaanka Soomaalida oo dhanna cududoodii ama garsoorkii loogu talagalay inay ciyaaraha daadihinayaan in saa loo fahmo ayaa aada u jeclaan lahaa.
Wasiir, ma jiraa qorshe gobolada oo dhan looga qaybgelinayo garsoorka?
Waa tan hadda ka jawaabayay su-aashaasi. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan gobolada la xiriirno anagu oon si official ula xiriirno, islamarkaana aan kasoo xulno dadka isboortiga ku howlan ee garsoorka. Haddada laftarkeeda waxaa jira, iyadoo aan official ahayn, garsoorayaal goboladu adeegsadaan oo isticmaala, laakiin xirfad iyo aan lahayn iyo aqoontii loogu talagalay, walow ay ku dhex jiraan haddana sharci ahaan ayna official ahayn. Waxaan markaa isku dayi doonaa haddii Ilaah yidhahdo inaan garsoorka intaan soo ururino, maadaama ayna shahaado haysanin, shahaadooyinkii shuruudaha looga dhigayay inay garsoor noqdaan, iyadoo lagu xidhayo tababarada ay qaadanayaan dartood. Qofku markii uu tababar qaatay awooddiisa la dhiso, awooddiisa xirfadeed ee uu ku ciyaarsiin lahaa ama uu ku daadihin lahaa tartanka ee la dhiso, ayay noqonaysaa in shuruuddii uu buuxiyo. Marka si uu shuruudda u buuxiyaan, waxaan samayn doonaa inaan soo ururino dhammaan 11-ka gobol, inaan kasoo ururino garsoorayaal kuwa u dhaga nugul ama aada u xiiseeya isboortiga, islamarkaana ku dhex jira shaqadana gacanta ku haya, inaan kuwaas awooddooda kobcino, aanan ku celino gobolada.
Kuwaa markii ay capacitygooda ama xirfadooda, awoodooda la dhiso, inaan ay ka mid noqon doonaan, taasina ay keeni karto in baahida garsoor keliya hal meel keliya ku urursan in la diversify gareeyo ama la ballaariyo. Culays badan baa ka degi doona runtii garsoorka deegaanka ee qaybaha kala duwan ee isboortiga ku hawlan. Waana rajeynaa haddii la yidhahda inaan mustaqbalka inaan hawshaa wax ka bedelno, garsoorayaalna aan dirno. Maalin dhaweyd waxaan ka wada hadlaynay in garsoorayaashaas in lasoo xulo, annagoo saan hadda kuu sheegay la xidhiidhnay dowladda federaalka, xiriirka xidhiidhada kala duwan ee isboortiga ka jira, islamarkaana aan ka wada hadalnay inay noo tababaraan garsoor kala duwan oo qaybaha kala duwan ee isboortiga ku hawlan. Annagoo taa ka duulayna markaa waxaan qorsheyn doonaa haddii la yidhahdo inaan soo ururino garsoorayaasha kala duwan ee qaybaha kala duwan ee isboortiga ku hawlan, u dirno Addis Ababa, soo qaataan tababarkii, kadibna ay shaqadii galaan. Taasna ay sababi doonto in ilaa heer deegaan culaysku uu ka yaraan doono. Su-aashan aad weydiinaysa ah inay ka madax banaanadaan markii tartan la qabanayo gobolkaasi, labada gobol ee ciyaaraya in gobol kale oo dheeri uu ciyaarsiiyo, taasina markaa way suurtageli doontaa haddii la yidhahdo.